Qoraalkan waa mid aan u gudbinayno hay'adaha kala duwan, laakiin waxaan wax yar rabaa inaan ka sheego. 17-kii bishii hore ayaan wufuud u dirnay dowlad goboleedyada. Waxay ka soo ururiyeen warbixinno iyo cabashooyinka. Taas markii ay keeneen ayaan ku dhaqaaqnay inaan xukuumadda u gudbinno wafdi isna xukuumadda soo wareysta oo warbixin ka hela. Waxaana loo gudbiyey warbixinadii laga soo ururiyey dowlad goboleedyada oo u qeybsanaa laba arrimood. Kow, qodobo ay dhammaantood dowlad goboleedyadu ay ka sinaayeen iyo qodobo gaargaar u ah mid walba tabashada gaarka u ah. Sidaa daraaddeed lagama helin weli xukuumaddii go'aankii aan ka sugaynay, waxayna qaadatay muddo dheer. Waxa weeye 5-tii bishan ayay wafdigii loo magacaabay xukuumaddu ay la kulmeen xukuumaddii, laakiin waxba may soo dhammayn. Sidaa daraaddeed laba jeer baanu dowlad goboleedyada madaxdooda ka codsannay inay dib u dhigaan shirar ay lahaayeen. Shirkii 10-kii bishii hore iyo 15-kii bishan, waxaa labadii jeerba way naga oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxa ugu xigay 19-ka bishan oy sheegeen ma aanaan wareysan maadaama aanaan xukuumaddii weli war ka helin. Sidaa daraaddeed maadaama ay shalay ahayd 19, maantana ay sabti tahay oo aanaan u gudbin, waxaa lagama maarmaan noqotay in guddiga joogtada aanu fadhiisino si guddiga joogtadii go'aan uga qaato. Waxaana guddiga joogtada ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda. Kow, in jawaab laga sugayey madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 casho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20-ka Oktoobar 2018 kuna eg 22-da Oktoobar 2017, inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay golaha aqalka sare. Laba, in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 20-ka 2018 ilaa 22 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo guddiga xog wareysiga xukuumaddu uu golaha aqalka sare ay ka wadaageen xukuumadda taariikhdu markii ay ahayd 5 Oktoobar 2018. Saddex, in golaha aqalka sare uu go'aan cad ka soo saari doono aragtidiisa ku aadan khilaafka hadda jira haddii madaxweynaha ama xukuumaddu ay ku guuldaraystaan hirgelinta labada qodob koowaad iyo labaad ee kor ku xusan. Assalaamu calaykum, waad mahadsanti.